Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkagu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay golo wasiiro cusub oo ku dhow 60 xubnood, iyadoo oo dood ay ka taagan tahay hanaanka sharci oo la sheegay in la jebiyey loona maray xildhibaanadaasi ama wasiiradaasi lasoo magacaabay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka iyo culayska ay saartay Al-Shabaab ku qasabtay xubno badan in ay iskaga baxaan kooxda. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Maraykanka oo xog cusub ka bixiyey howlgal duqeyn cirka ah oo lala beegsaday xubno ka mid ah Al-Shabaab deegaanada Jubbaland, iyo Soomaaliya oo bilaabaysa bixinta iyo hirgelinta baasaboor casri ah oo dalka laga hirgelinayo, kaasi oo wata shuruudo cusub qaadashadiisa. Dhammaan qodobadan iyo waxaynugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Koonfur Galbeed, halkaa oo hogaamiyaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub oo ku dhow 60, iyadoo oo dood ay ka taagan tahay dhanka kale hanaanka sharci oo la sheegay in la jebiyey loona maray magacaabista xubnahaasi. Muddo bil ah oo uu magacaaban yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si rasmi ugu dhawaaqay golahiisa wasiirada cusub kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Golahan wasiirada oo ka kooban 26 wasiir, saddex wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen ayaa waxaa loo kala magacaabay inay hogaamiyaan wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in magacaabistan lagu saleeyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha maamulka cusub, kor u qaaditaanka hufnaanta hay-adaha Koonfur Galbeed iyo xoojinta adeegyada bulshada, iyada oo la tixgeliyey sida la tilmaamay aqoonta iyo waaye aragnimada mas-uuliyiinta la magacaabay. Xeerka magacaabistan ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Luuliyo. Waa xalay uu dhaqan galay 10-ka bisha Luuliyo 2026, waxaana la sheegay in uu saxeexay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Golaha cusub waxa ay kala yihiin sidan qaybta ugu horeysa amaba wasaaradaha ugu culus ee la magacaabay. Isaaq Maxamed Isaaq waxaa loo magacaabay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka maaliyadda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi Basto, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Cusmaan Maxamed, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, halka Fahad Maxamed Xuseen loo magacaabay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale Nuur Sidow Baba ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, halka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye laga dhigay wasiirka caafimaadka, halka Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow wasiirka waxbarashada laga dhigay ee Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale la magacaabay wasiirka waa Sahra Cusmaan Axmed oo loo magacaabay wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed. Wareegtadan waxaa sidoo kale lagu magacaabay wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale waa wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaasi oo la tilmaamay in Koonfur Galbeed hadda wixii ka dambeeya ay dhisan tahay xukuumadda madaxweyne Aadan Madoobe. Laakiin dhanka kale waxaa dooda ay ka taagan tahay kana dhalatay habka loo maray soo xulista xubnahan wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafagurayaasha arrimaha sharciga ayaa sheegaya in hanaanka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe uu jebiyey dastuurka federaalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in tallaabadani ay ka hor imaanayso qodobada dastuuriga ah ee mamnuucaya in mas-uul isku mar uu qabto laba xil oo dastuuri ah. Qodobka 191aad faqradiisa labaad oo waafaqsan qodobka 81aad faqradiisa koowaad ee xarafka fa lala akhriyey iyo si guud cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2026 la meelmariyey ayaa dhigaya in uusan hal qof isku mar qaban karinin laba xil oo dastuuri ah. Waxaana wasiirada la magacaabay ay kala yihiin badidooda qaarkood xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Markaana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dagaalka iyo culayska ay saartay kooxda Al-Shabaab ay ku qasabtay xubno badan in ay iskaga baxaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in howlgallada militari iyo cadaadiska sii kordhaya ee lagu hayo Al-Shabaab ay ku qasbeen xubno badan inay iskaga oo ka tirsanaa kooxda inay iskaga baxaan, islamarkaasina isu soo dhiibaan dowladda. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wejiga kama dambaysta ah ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii kordhayeen xubnaha kooxda isu soo dhiibaya.
Ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kadib markii ay kordheen khasaaraha ay geysanayaan duqaymaha iyo howlgallada kale ee dhulka ka socda. Sida lagu sheegay warka dowladda, maalmihii ugu dambeeyey waxaa isu soo dhiibay dhowr horjooge oo ay sheegtay dowladdu in ay ka soo carareen, sida bayaanka lagu sheegay, cabsida weerarada joogtada iyo duqeymaha ciidamada dowladdu ay ku hayaan kooxda iyo sidoo kale duruufaha adag ee ay la kulmayaan. Sidoo kale dowladdu waxa ay xustay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu toddobaadkii hore ee xorriyadda markii la xusayey ee maalmaha xorriyadda uu mar kale cafis u fidiyey xubnaha ka tanaasulaya fikradda Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda si dib loogula mideeyo bulshada. Sida lagu sheegay warbixinta, xubnaha ugu dambeeya ee isdhiibay ayaa lagu soo kala bandhigay deegaanada Mubaarak, Buulamareer iyo Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa hadda inta lasoo bandhigay waxa ay gaarayaan in ka badan shan ruux oo dhammaantooda gobolkaasi iskaga soo dhiibay ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay kordhisay howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo Al-Shabaab. Sida ay dowladdu ay sheegtay, howlgallo lagu sifeeyey kuwa gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe looga saarayo Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in khasaaraha oo duqeymo iyo howlgallo dhulka iskugu jiray tiradoodu ay kor u dhaaftay dhimashada iyo dhaawaca 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. War kale oo arrimaha la xiriirana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda ayaa waxa ay guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay guluf ciidan oo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaano ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo islamarkaasina ay socdaan abaabul ciidan oo lagu xoojinayo howlgalka. Howlgalkan waxaa sida la sheegay garab siinaya ciidamada dowladda kuwa deegaanka ee macawisleeda, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay gulufyo hore oo ka dhana Al-Shabaab. Inkasta oo howlgalladii hore ay hakad ay galeen, dowladda federaalka ayaa haatan dib u bilowday olole cusub oo ay sheegtay in uu ku salaysan yahay qorshe iyo istaraatiijiyad ka duwan tii hore. Ciidamada ku lugta leh howlgalka ayaa ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ka hor bilaabashada gulufkan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa la kulmay cutubyo ciidan ama cutubyada ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo ay u jeediyeen dardaaran iyo dhiirigelin ku aadan fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu beegsanayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in gulufkan cusub loo sameeyey diyaargarow ciidan oo heer sare ah, islamarkaasina la dejiyey qorshayaal amni iyo istaraatiijiyadeed oo lagu xaqiijinayo guusha howlgalka. Sidoo kale dowladdu waxay tilmaantay in faahfaahinta qaar qorshaha howlgalka aan la shaacin doonin sababa la xiriira arrimaha amniga iyo sirta ciidamada. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso, sida ay sheegtay, in lagu xoreeyo deegaanada ay weli gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, iyada oo la kaashanaysa ciidamada deegaanka iyo saaxiibada taageerada amniga howlgalka ee caalamiga ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishan Luuliya waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshe cusub oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ku tilmaamay inuu ka duwanaan doono kuwii hore. Meelaha hadda sida weyn isha loogu hayo waa deegaanada xeebta dhaca ee gobolada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo hadda dowladdu si gaara isha ay ugu hayso, ayna doonayso in mar kale dib ay ugala wareegto kooxda meelaha ay dib ay u qabsadeen, baraha ay haw hore ugu sugnaayeen ay kala wareegto, inkasta oo kooxdu gacanta ay ku hayso deegaano badan. Isla wararkanne, Maraykanka ayaa xog cusub waxa uu ka bixiyey howlgal duqeyn cirka ah oo lala beegsaday xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab deegaanada Jubbaland. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay dhammaadka toddobaadkii hore duqeyn cirka ah ay la beegsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen oo ku yaala deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saartay AFRICOM maalinnimadii shalay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday aag qiyaastii 90 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. AFRICOM waxa ay ku dooday in howlgalka inta ay fulinaysay ay beegsatay xubno Al-Shabaab ah, iyada oo lagu yiri bayaanka AFRICOM, iyada oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxa ay sii wadaa tallaabooyinka lagu wiiqayo Awoodda Al-Shabaab ee ay ku halis gelin karto ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintiisa ku sugan dibadda. Sidoo kale taliska ma uusan bixin tirada khasaaraha ka dhashay duqayntaasi ee la gaarsiiyey Al-Shabaab, balse Soomaaliya ayaa muddo dheer wajahaysay xaalado amni darro, iyadoo Al-Shabaab weli loo aqoonsan yahay khatarta ugu weyn ee soo wajahaysa dowladda iyo ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliyana waxa ay kala kaashataa badi howlgallada lagu beegsanayo ee dhanka duqaymaha saaxiibada caalamiga oo ay badi ka taageera in ay duqeeyaan fariisimaha aanay dowladdu gaari karin. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa bixinta iyo hirgelinta baasaboor casri ah oo dalku yeelanayo, kaasi oo wata laakiin shuruudo cusub oo qaadashadiisa ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay shaacisay in Soomaaliya ay bisha Oktoobar ee soo socota sanadkan 2026 bilaabi doonto bixinta baasaboor cusub oo casri ah oo dalka uu helayo. Isaga oo ka warbixinaya arrimaha ku aadan ee agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka, Xuseen Qaasim Yuusuf, waxa uu sheegay in baasaboorka cusub uu noqon doono dukumiinti amaba xogta safar ee jiilka saddexaad ee dalka, kaasi oo leh astaamo amni oo horumarsan, islamarkaasina waafaqsan heerarka caalamiga ah. Waxa uu sheegay in isbedeladani lagu doonayo in lagu xoojiyo kalsoonida lagu qabo baasaboorka Soomaaliya, islamarkaasina kor loogu qaado aqoonsigiisa caalamiga ah sida dukumiintiga rasmiga ah ee lagu safro ee dalalka caalamka. Sidoo kale agaasimaha waxa uu sheegay in baasaboorka cusub lagu xiri doono nidaamka kaarka aqoonsiga qaranka ee National ID, kaasi oo xogta aqoonsiga muwaadinka lagu dari doono bogga xogta baasaboorka. Bisha Oktoobar waxaan yeelan doonaa baasaboor cusub oo casri ah, waxaana lagama maarmaan noqon doonta in kaarka aqoonsiga qaranka uu qayb uu ka noqon doono nidaamka lagu bixinayo baasaboorka, ayuu yidhi Xuseen Qaasim. Waxa uu xusay in 2da bilood ee soo socda Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay xoogga saari doonto isku xirka adeegyada baasaboorka iyo nidaamka kaarka aqoonsiga qaranka. Sida lagu sheegay warbixin horey ay u soo saareen, waxaa la tilmaamay in loogu talagalay in muwaadiniinta lagu dhiiriyo beddelka baasaboorka in ay qaataan mid nidaamkan cusub oo kaasi noqon doono midka hirgelaya oo dowladdu ay haatan doonayso inay hirgeliso. Dhammaadka bishii hore ee Juun, Hay-adda Socdaalka iyo tan Aqoonsiga Qaranka ee diiwaangelinta ee NIRA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqay 30-kii bishaas in 1da bishan Luuliyo 2026 looga baahnaan doono qof kasta oo codsanaya baasaboorka Soomaaliya nooc walba in laga doonayo inuu haysto kaarka aqoonsiga qaranka, halka ay isku raaceen in laga bilaabo 1da bisha Oktoobar ay qasab noqon doonto in muwaadin kasta oo Soomaali ah oo ku safraya gudaha dalka uu haysto kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo socdaalkiisa. Inta ka horeysa wakhtigaasi, dadka ku safraya gudaha dalka waxaa si ikhtiyaariya loo weydiin doonaa aqoonsigooda qaranka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Barteena internetka ee hbnonlinetv.com wararkan ayaad ka akhrisan kartaan. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.